Intiinana dhegaysanaysaa, sii share gareeya barnaamijkan haddaad share garayn karta weeye, haddii kalena lama daawana, iska tag. Kaalaan kusoo qoraya tuko salaadayada madaanu kuu sheegnaa. Salaadda Ilaahay baa loo tukadaa, ma kuwa Muuse u tukadaadna moodaysa annaga? Halow, inaadeer leef baan ku jira, inaadeer isug, leef baan ku jiraan kugu soo celiyey. Halkan aad ku soo qoraysa inta dadka soo dhex fadhiisato, walaal salaada tukada. Weligay baanu soo tukanin, iminkana waanu tukanin, waananu soo tukan. War nagama haysid, kuma sheegi karna adiga. Ilaahay baa le salaada subxaana wa tacaala, Ilaahay baa salaada leh. Cabdaawa yar isug. Isugina leef baa ku jira, wallaahi aan ka soo baxay in yar 10 mir. Markaasumay soo wacayaan. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa barnaamijkan bartan u soo qabsaday. Horta dembigeenna iyo kii waalidiinteenna baa Allaha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamahana Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, kuwa xaqa iyo baadilka kala gartana Allaha naga dhigo. Waxaan annagu aanu ka doodno ama aanu u soo hadalnayn waa aamusi weynayna waxay tahay waxay cawara soo wadataa baanu ognay, horena waanu kuugu sheegnay, iminkana aanu kuu fasilna hadalkii Muuse iyo 14-kii u dhacablaynayey. Alla maxaanu soo aragnay nin u lacamleeyo, alle maxaanu u soo taagnayn nin intoo loo nacamleeyo la jebiyey, oo dabeetana rag heleen, oy dabeetana rubadka gooyeen, oy dabeetana uu yidhi seen maan moodayn, oo dabeetana taladiisu jabtay. Inaan Muuse u sheergareeya, daaqadana uga geliya. Sharcigu ma aha baaskeelad yar, baaskeelad yaroo la fuulayo carruur fuulayso. Nin kale waa aniga maanta waa maalintaydii, yaa kuba yidhi waa maalintaydii. Waxaa lagu yidhi qaynuunka iyo sharciga tistoorka dhigunbaa dee lagu yidhi sanduuqyada. Xaasidnimada iyo munaafaqadda iyo warrada beenta na jooji. Saddexda xusbi qaran doorashadooda qabo umay rag ku lahaayeen. Dee kuwan meesha joogaa haddayse kaa celinayaan, dee iyaga u taallaa. Haddaad iryenaysana iyaga u taallaa. Anuu ballan baan mid kugu qaadayaa inaad Faysal Cali Waraabe iyo Xereer iyo tiyo Xersi, anna mid unbaan ballan kugu qaadayaa inaan adiga iyo dowladdaadaba eryado Muusow. Labadaas unbaa innaga inoo timan. Ballan baan kugu qaaday baan kuuri, ballan inaad weli tacsi weyn maad qaban. Ballan baan kugu qaaday anigu inaan uurkaaga ogay oon calooshaada ogay oo macaal gabadha Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi labada naytiinee rasaasay kuu soo dirtay waan ogay, laakiin googoradayo bay noqonayaan keeshari insha Allah. Dee waxaas waxay inani soo bixisay, hadday doonaan keeshari bay isku bedelayaan iyo googoradee. Waanu la soconnaa addoona, waanu la soconnaa, waan kula soconnaa. Mana nihin dadka saxabka kuu tubaya wuxuu kuu soo dhiibto inantaasi, xitaa baabuurta rasaasta xitaa kuu soo dhiibteed buurta Gacalibaax ugu tala gashay. Anigu waan la socdaa, laakiin waxay inani soo dhiibtay googorada iyo keeshari unbay noqdaan. Waxaa ka wanaagsan wuxuu soo dhiibay in hablooyin kastay dee sharaf iyo karaamiyo xismi. Bal haddaday ragga buurta joogana aan kaaga warramo. Ma maqashay nin la odhan jiray Jiilaal oo inadeer haaba wuxuu odhan jiray oo gaari lahaa, malag ahaa, mulki ahayd, malag ahaa, ina soo gal buu odhan jiray, ina rar gaadhiga yuu dhiiga lahaa ee reer Xaamud. Wuxuu odhan jiray mulki ahayd, malag ahaa buu islaantiisa ka odhan jiray, ina rar inagu soo dhowaaday ahaa, nin kaftan badan buu ahaa. Maxaan uga socdaa? Horta malagaagu waa buurta Gacanlibax. Carmirkaaga qora, carbal Isaaqow iyo Soomaaliyay, carmirkaaga qora. Xukuumadda Muuse Biixi malageedu waxa weeyaan ragga buurta Gacanlibax saaran iyo ofreen. Haddaa maqashaan dowladdii Muuse Biixiyaa cunay, Gacanlibax baa horta cunaysa.
Adna waxaad ku meeraysanaysaa nimanaan weligood dhiig sokeeyena gelin, dagaal sokeeyena gelin. Xirsi ma gelin dagaal sokeeye oo cid iskuma dirin. Faysalna dagaal sokeeye ma gelin, mana gelin ninka Xero la yidhahda dagaal sokeeye. Wanaagoodiina waad ku duriday. Haddaba xabadayadaad ku caafimaadaysaa, saaxiib. Maxaa horta ku waalay? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Iyo 54-ka kugu nacamlaynaya beenta kugu sheegaya. War halkaad kala baxayso hooyadaha cadar kala baxniyow. Halkaad kala baxayso aday kuu taallaa. Anugu se midhkan kuu sheegaya waxa weeye, haddaad adduunyada soo karaysato Maraykanka calooshii ku shaqaysiga ah, waxaas ma maqashay? Dowladda waxaa laga raacay SNM, dowladda waxaa laga raacayaa ina Cali Haybe iyo Oofareen iyo jabadda meesha ku jirta iyo dagaalgelyaha Oofareen baa laga raacaya. Somaliland midhka laga raacaya waa midhkaa. Waa been. Maxaa Dhulbahantaani riwaayad bay ku jiraan, iyagay u taallaa. Waxaan waa riwaayad kaloo dhami. Raggay ka dhab tahay ee cadaaladda dalkan dib u soo celinayaa, Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay baa saaray oo waa Gacanlibaax. Muusow, haddaad diidaysa iyo haddii kaleba, malaga xabadda ku dilaysaana Gacanlibaax bay taallaa. Xabadda ciidankaaga dilaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Xabadday Somaliland ku kala tegaysaa Gacanlibaax bay taallaa. Ado anuu maan sheegin iyadoo iimaanka Ilaahay kugu soo celiyey, laakiin intaad leedahay anaguma tagno aroosyada, ma qorno, waxa maxaa anaguma qorno. Eg Allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino. Waxaa damacsantahay kale dibadda ula soo baxa. Horta anagoo kaa horraynaa 80 nin baanu haynoo dhallinyaraa. Habeenkan waxaanoo dhan abuurnayba eenu ku aragnay dadkan iyo ummadda kaa xishoonaysa intaba inay doqonnimo u qaadatay. Macal Ciro, macal Faysalka, macal Habar Jeclaad sheegayso, macal reeraha meesha yaal, Habar Awal, macal dadka meesha yaal, macal Arabkaad xoola u haysataa ummadaba. Xasan Shaar iyo siday kugu yidhaahdeen kiina ee odhan jiray madaxweynahayga wuu jaasayaa een adeerka u ahaa, iyo Solteeko oo ku odhan jiray jagadana adiga cale ma Xasan Dalab adaa abuuray ummadda, adiga abuuray ayaa been kuu sheegay. Horta ummadda kaa xishoonaysa oo dhan ee dalka eegaysana doqomad haysta. Annagana haddaba maanta midh eegeyn, annagaan haddaba maanta midh eegeyn oo Ilaahayna wataa. Xabadaydu toos tahay, xidigaygu taagan yahay, xabadaydu toos tahay, Ilaahayna soo dira ay dowladdaada duminaya xun ee munaafiqadda miidhana ee ku wada nacamlaynayaan, ee munaafiqadda miidhana ee dadka afduubaysa, ee dadka guryaha kala baxaysa. Wallaahi malagood iyo bilaahi iyo tallaahi waa Ofreen iyo ciidankiisa iyo Axmed Cali Haybi iyo ciidankiisa. Ilahay baa sida igu, Ilaahay baa sida car midhkaa iga gunad aniga car Muuso. Waxa kale ay kuu sheegayaan iyo waxaad ku khudbadaynaysaana afar kuu nacamlaynayo sacabka kuu tumaya, kuwii Qadaafi jebiyey ee Maxamed Siyaad Barre jebiyey ee adduunka oo dhan waxay digtaatori soo maray jebiyey ee Ismaaciil Cumar Geele jabinaya ayaa horta adna ku jebinaya. Halkani ma aha meelahaad ka khudbadayso, dadkana aad oga soo sheegto dastuurka iyo nidaamka, dulqaadka iyo wanaagga iyo annagu wax ma dillo. Habeen walbana Laascaanood hoobiyaad ku dishaa. Maantida ku dhimatay iyo ragga ku dhintay ciidanka qaranka iyo kuwa dhintay, Ilaahay ma ogola dhiigga in saa layla, Ilaahay ma ogola. Mayaad ma isla soo taagaysaa adigoo dalkiiba dagaal geliyey oo Tukaraq raggii joogay iyo waddankiiba Gooja Cadda kale? Iyagu run kuu sheegi maayaan, annagu se run baanu kuu sheegaynaa. Malagaagina waanuna aanu runta kuu sheegno. Warbuurta Gacanlibax waa malagaagii inimaad ka urursan. Warbuurta Gacanlibax haddaad 50,000 oo ciidana geliso, Alla igoogiyo way cunayaan. Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Xaqa iyo baadilkay kala yaqaanaan. Maag waxna Rabbigaa kiciya markay meeshu urto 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 urto, bilaa cadaalad noqoto. Dabeete afarta taajiriinta ah iyo afarta kuu nacamlinaya waxay kuu sheegayaan baad run moodaysaa. War annaga kaa naxayna ee waad dhimanaysaa, ogow. Wadkaaguna waa Gacanlibaax. War ciidankaagu way dhimanayaan oo wadkoodu waa Gacanlibaax. War dowladdaadu way jabaysaa oo wadkaagu waa Gacanlibaax.
Waar waa la rogmanayaa oo wadka lagu rogmanayaa waa Gacanlibaax raga galay. Waar tan waa lagu kala tegayaa oo kala tegeedu waa Gacanlibaax. Waxay beenta kugu sheegayaan kuwa iminka daaraa dhistay iyo kuwa miyaraystay iyo kuwa ay nabadda iyo ka sheekaynaya, waxay kuu sheegayaan tan oo kalea nabadda colaadaa dhaantay. Intaad nabad ku yeelaysa dadka yaa colaad kuma yeeshiday. Miyaad Muuse ahayn? Xaggeed ka timi? Ma Ingiriis baanu ka nimi? Ma Talyaani baanu ka nimi? Ma Ruush baanu ka nimi? Ma Maraykan baanu ka nimi? Xaggeenu ka nimi annagu? Adiga Axmedkayn inta dadka nabad ku yeeshaan colaadba kumama yeeli kartid. Colaadba kuma yeeshaan dadka inta nabad ku yeeshaan. Imankana wadkiinu labadiinuba waynu isgaranaynaa. Ama cerka qabo ama dhulka qabo, ama afka taag ama ha taagin, ama Maxamed Xasan Dala boob ama ha boobin, ama gabadha Maxamed Cigaal boob ama ha boobin, ama Burco been usoo sheeg ama ha usoo sheegin. Waxaad soo wadoo dhanba.